Gabaygan waxaa iskale Xaaji Aadan Axmed oo ku magac dheer Afqalooc. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Waxna Dilay. Wuxuu tiriyey 1967-dii. Wuxuu ka hadlayay markaa waxyaalihii dadku ka cabanayay ee maamulka xun ahaa. Wuxuu yidhi: afkaa laga maqlaa maadada iyo ereyga qaanuune, faqii guriga lagu soo ebiyaday ka akhriyaan koode, aqoon laawo laaluush cuniya aafo dabagaab ah iyo oday erge ah baa sharciga dila abiidkoode. Eexada iyo rishwaduna waxay dhalaan uurxumiyo ciile, aanaduna cadliga laga tagay aabbahee tahaye, aargoosigiisa iyo dulmigu waa isu adeere, marka xaqa la awdaa tulnimo loo abtiriyaaye. Haddii uu insaaf jiro qabiil lama ogaadeene, kolka uu oday durbaanka u tumuunan cayaaraaye, wax ka dhigan mas'uul edebla oo lagu ilqaadaaye. Dadkuna kuma aqbalo qalad hadday kugu arkaayaane, adna iinta inaad dhowrataad ku arrin weydaaye. Waxna dilay xaqoo aasan iyo iib dacaawiyahe, waxna dilay dalow aanad ogayn aanadeed bixiye, waxna dilay anaaniyada iyo abya laan sheege, waxna dilay albaabada dantaan uunka loo furine, waxna dilay halkaad ku agbanayd kongo ku abuure, waxna dilay ismaqaliyada aan la is adeecayne, waxna dilay istaafka iyo tujaartoo iskaashadaye, waxna dilay araajida la qoro imad la'aanteede, waxna dilay ujrada kuuligaan abad la siinayne, waxna dilay u sheekee mid hawshii abyi lahaaye, waxna dilay umuur waajibaad kaga baqdaa eede, waxna dilay iskuullada la baro inanka qaadkeene, waxna dilay ikhlaaq xumo mas'uul aabbaheed yahaye, waxna dilay dadkoo la axqiro iyo gaalisu ekayne, waxna dilay faqiir eed nin kale lagu ijbaaraaye, waxna dilay rag amarkiisi maan iniqis dheerayne, waxna dilay acyaan aan xilkii fulin awoodayne, waxna dilay ajnabi taladayada lagula eertaaye, waxna dilay adeego u ahow kaad amri lahayde, waxna dilay adduun niman rabaan eegahayn sharafe, waxna dilay ummahaadkan qadarin aadmigaan nahaye, waxna dilay isimka calanka oo lagu ugaartaaye, waxna dilay af beena oo aan runtii waana la arkayne, waxna dilay aqoontaada ood eed ku mudataaye, waxna dilay idaaradaha aan shaqo awoodayne, waxna dilay islaax caam dan qudha ah lagu allaawaaye, waxna dilay ninkii maaha yadhi uubta loo qodoe, waxna dilay iflaas aan baxayn abad xayaadkeede, waxna dilay adduunkoo nin lagu aaminaa dhacoe, waxna dilay ninba intuu hayuu daar ku iibsadoe, waxna dilay iska horjeedintay shicibku eedeene, waxna dilay asbaabta nashle ay qarab madaxdu aadaaye, waxna dilay icaanada baraan la intifaacayne, waxna dilay uluuf cagafa oo ay cidla ataalle, waxna dilay ibliis koorbiskaan cidina eegayne, waxna dilay dantoo lagu axkhiro yuu cadon odaye, waxna dilay qallooca aan wataye adiga waa kiise, waxna dilay inkaarta casubay nagu abuureene, waxna dilay annaga reer fulaan layna ka adkaaye, waxna dilay iddaca kidiba iyo dhaarta iibka ahe, waxna dilay afka iyo dhaqanka oo la ankiraayaaye, waxna dilay islaamnimada aan la ixtiraamayne, waxna dilay amwaashiga bukaan loo ixsaan faline, waxna dilay abkood bahalahoo galay adduunkiiye, waxna dilay mujtamac aan aqoon nolosha insaane, waxna dilay addoon daalimoo lagu ismaa awe, waxna dilay ibliis fooxla yidhi awliyaan ahaye, waxna dilay islaan saar qabtay dumarku aadaane, waxna dilay ibtilo qaad ahoo dilay akhlaaqdiiye, waxna dilay agyuururidda shaxdaad ku indhabeeshaaye. Aadmigu dhammaantii hore waanba qaadeene, aradkiibaaba laga guuray oy samada aadeene, miyaynaan dadka ahayn maxaa idin alhuumeeyey?